Dharkay dhigatay, maryahay dhigatay, waa taa. Oday waayeela oo 70 jira oo madaxu caddaaday oo garku caddaaday baa laga celcelinaya. Gacmuhuu la galay, labadii gacmood buu la galay, markaasuu isku dayey inuu qaato. Ilahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Dharka guryahay soo dhigtaan, guryaha, guryaha, guryahay soo dhigtaan, maryaha way ka faanaan inay qaataan. TikTok buu samaystay, 600 miyuu maraaye, waa la jabsaday. Mid kalou kiciyey, waa la jibiyey. Mid kalou sameeyey, waa la jibiyey. Maalin walbana baraha bulshada laga haya. Yaa wado, yaa hogaaminaya, yaa soo casho geeyey, yaa gurigii ka soo waday, gacantou ka haystaa, waa xaaskiisii, way qaawan tahay.
Baby, maxaa caadi iska dhignaa?
Haye, bal Ilaahay baa kugu dhaaray, bal meeshaad gaadhay eg. Anigu ma masquul baa markaad ugu luqluqanayso? Midda kale, afkaagu ma weel baa? Kana weele maad igu siisa haddaad wax siinayso.
Ciwaan wuxuu ka dhigtay xirownimo. Xir ma aha. Hadday ajnebi kale yihiine, ninkaa lah u gargaaro, wax diina gacan kuma hayo. Gabadha wax dhara ma wadato. Adigu waxaad astur u taqaano adigaa lagaa rabaa inaad soo qorto. Maryo ku dhegdhegan bay wadataa. Fariidatun calaa kulli muslimin. Dhibaatada Daaci Mukhtaar haysata fiiri. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Waa Shantaay, bulshada muslimka halkan ka salaamaya, intaa qorshaha Ilaahay qaadatay kuna qaadatay dariiqii Nebiga sala allahu calayhi wasalam baa salaamaya. Asxaabteydii, meelaan ku yaabnaan joognaa. Waxaan joognaa adduun diintii meel la yska dhigay, ku dhaqankeydii in badan laga wada tegey, in islaamnimada iyo muslimaan ahay la sheegto maanta 70% dooday naqata. Dhaqankii aan gaarka u lahaynay ee bulshada kale aan kaga socnaynay waa lagu ciyaaray, waa lagu tumtay, waa la dardaray. Xishoodkii Allah iyo rasuulkiisa ayna farayn in la ilaaliyo waa laga siibtay. Hablihii muslimaadka oo la yidhi diinta iyo asturka iyo dhowrsanaanta iyo is-aruurinta ha lagu ilaaliyo, yaa ku ilaalinayo? Afar qof ayay haweenku xaq ku leeyihiin: midka dhalay, midka la dhashay, midka ay dhashay iyo midka qaba. Afartaa ayaa haweenka mas-uul ka ah. Gabdhahayni maanta 80% in yarow Ilaahay u naxariistay, madaarista qur-aanka laga barta, masaajidda, goobaha caafimaadka, suuqyada markay aadayaan cirib ilaa iyo madax muxajabaad ah asturan way jiraan. Allaha noo siyaadsho. Laakiin xafladihii, hadday tahay casuumaad, hadday tahay soo dhoweyn, hadday tahay sogootin, hadday tahay aroos, maanta haweenkaynu dharka guryahay soo dhigtaan, guryaha, guryaha, guryahay soo dhigtaan. Maryaha way ka faanaan inay qaataan, xijaabka way ka faanaan, waxay u arkaan culays iyo juujuub iyo wax ikisbaayara oo laga tegay, dhaqan laga guuray oo jiri jira ayay u arkaan. Waxaan isla haynaa bulshadu inay bulsho muslima tahay, waa isla haynaa aniga iyo adiga, dhammaan bulshada Soomaaliyeed inay muslim tahay meelaan isla dhignay. Laakiin dhaqankan dhaqan muslim miya? Fiiriya, waa oday waayeelah. Markaan da'diisa qiyaaso, waxa uu maanta ka weyn da ahaan dad caafimaad qaba oo da'du u diiday inay socdaanaa jira. Way caafimaad qabaan, shanta waqti istaagii ku dugtaan, laakiin ma dhaqaaqi karaan. Maxaa yeelay horay u bateen, 100 bay jiraan, 90ay gaareen, 86ay gaareen, 80ay jiraan. Odagaa waayeelka ay gabdhahiina Soomaaliyeed ay dhar ka dhigtay meelay xaflad ahaan amba aroos ahaan ay u joogeen oo la iskugu dhegdhegan yahay, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar, ayuu wuxuu is yidhi waa kalkaagii. Markaasuu gabar maryaha dhigatay ee aan asturnayn, ee hal shay aan wadan, ee madaxu u qaawan yahay, ee meel walba ka qaawan ayuu gacmaha la soo galay. Bal fiiri. Aaway dhaqankii islaamkuna faray? Laba laba la iskugu dhegay, wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar iyo wiil iyo gabar. Odaygii gabar agtiisa joogtay oo bilaa dhaqana, oo bilaa diina, oo bilaa xishooda, oo bilaa dadnimo, dadnimo la'aana ayuu ku dhegay. Markaasay ka carartay. Da'day ugu carartay, diin ahaan uguma cararin. Maxaa yeele hadday diin leedahay, ay akhlaaq leedahay, ee Ilaah iyo rasuulkiisa ay taqaano, ay Allah iyo rasuulkiisa waxay fareen ay fartoomtay, halkaa maryaha kuma dhigateen. Islaamku muxuu ka kooban yahay? Markaan soo koobno, ifcal, sameey, waa amar Allah iyo rasuulkiisa xaggooda ka yimiday oo waajib ah. Waa salaada, waa xijaabka, waa diinta oo la barto. Dalabu lcilmi fariidatun calaa kulli muslimin. Ruux kasta oo muslima oo mukalaf ah oo caqli leh oo caqligiisu saliim yahay, diinta inuu dalbo oo diinta barto oo diinta u xiraysto oo dhaqaaqo. Alcilmu yu'taa walaa ya'tii, oo masaafo dheer ou jiro si uu hal mas'alo iyo laba mas'alo u soo faa'iido, waa waajib diiniya. Dharkay dhigatay, maryahay dhigatay, waa taa oday waayeela oo 70 jira oo madaxu caddaaday oo garku caddaaday baa laga celcelinaya. Gacmuhuu la galay, labadii gacmood buu la galay. Markaasuu isku dayey inuu qaato, way ka cararaysaa. Eg, maqdaca labaad. Maanta wax walba waa lagu soo duulay. Sistamka hay-adaha amniga dad baa ku ciyaara. Dhaqankii waa lagu ciyaaray. Hooyo iyo aabe laga nixinayo oo barankii lagu samaynayo waan aragnay. Dad walaalaa oo asxaaba oo waxaan kala qaban isdhahayo waan aragnay. Waxaasoo dhan waxaa noogala dhigay barankii dhaqankii iyo bulshadu waa bulsho muslima, waa bulsho walaalo ah, waa bulsho wax walba ay ka dhexeeyaan, waa bulsho isturid iyo iswalaalayn, iswalaashaysi iyo isxurmayn ay ka dhexayso laba ilaalin. Maanta waxaan maraynaa xirownimadii lagu faani jiray amba lagu faani jiray hebel waa daalibulcilmi, wuxuu ka soo xiraystay gobol Shabeellada Dhexe, Shabeellada Hoose, Galguduud iyo Hiiraan iyo gobollada ka fog fog buu ka yimi bariga. Wuu soo xiraystay, cilmiyuu soo doonay, Shiikh hebel xirtiisuu ka mid yahay ayaa la dhihi jiray. Xirnimadu maanta waa lagu ciyaaray. Ninka ee qamiiska soo qaatay, ee koofiga soo gashtay, ee gabadhaa baraha bulshada keenay, bal fiiri.
Biyaha.
Iska dhigno. Ha, biyaan ku shuba afka, afkayga ku shuba, kadib afkaagan ku shuba, fahano sida.
Oo anuma masquul baanay markaad igu luqluqanayso? Ma dhulka Ilaahay ballaadhan ku luqluqatid?
Baby, maxaa caadi iska dhigno.
Haye, bal Ilaahay baa kugu dhaaray, bal meeshaad gaadhay eg. Anigu ma masquul baanay markaad igu luqluqanayso? Midda kale, afkaagu ma weel baa? Kanaa weele maad igu siisa haddaad wax siinayso? Maadhana keen baxnay haddaba daalinaya. Kubad ku geeyey oo basketball ku geeyey oo baaskiil ku saaray oo wiifow ku saaray, aan iska baxnayna keen hadda.
Gacmaha keen, gacmaha.
Haddana matanaad keentay? Maxaa ku qoslaysa?
Naa bali sida sida.
What's happening, baby? Maxaa kugu dhacay? Maxaa la fakaraysaa?
Nama fikirayga tag, waan wareeray. Dhulkii baa qalloocay, ma arkid miyaa? Dhulkii baa qalloocdee, waadi waashee. Naa hadha, anu masaajid bay iga soo saareen. Markaasay guriga naag baasaboor haystaa lagugu darayaa. Maxaa baasaboor? Anu ma alaabtaad ku ciyaaraysa imikaani waaya daba qofka weyne ciyaalka maxaa? Naa miyaa lagu soo duray? Maxaan ku idhahdaa?
Mar kale san.
Naa maxaan idhahdaaba? Haddaaban cayd u wareersanahay be.
Oh, sorry, sorry.
Naa anu alaabtii nin bilaayaanu soo doonanay. Haddaba masaajidkayga intay naga soo saareen baynu wanaa naag baa lagu siinayaa baasaboor wadata.
I'm sorry, I'm sorry, I'm sorry. Baby, happy say
Naa bal banaan baynu joognay, waxaan ummada arkaynin.
Baby, Baby, hug no.
Gurigii baynu la tegaynaa waxaas.
Ciwaan wuxuu ka dhigtay xirownimo. Xir ma aha. Qaabka xataa majaalista cilmiga, markii adigoo daalibulcilmiya dersi le 5 habeen ama 4 habeen dersi ku tixan, ay kaa go-an tahay inaad diinta Ilaahay qaado oo aad wax barato, qaabka xataa loo fadhiista majliskaas ma yaqaana ninkan. Markaasuu wuxuu gabar qaawan ayuu baraha bulshada keenay, gacmahay isgashteen. Ogow, gabadhu way qaawan tahay. Waxaan ka soo qabanaynaa inay xaaskiisii tahay. Xaaskiisa haddaan ka soo qabanno, meel ka dhacay ku tahay. Gabadha wax dhara ma wadato. Adigu waxaad astur u taqaano adigaa lagaa rabaa inaad soo qorto. Maryo ku dhegdhegan bay wadataa. Waa ka ufiirso, hadday ajnebi kale yihiine, ninkaa lah u gargaaro, wax diina gacan kuma hayo. Caaisha ayaa waxaa la weydiiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam, ilayshe nebigu wuxuu u ahaa haweenka iyo ragga. Markuu nebigu sala allahu calayhi wasalam haween ku soo baxo, gacanta u haatinayay, wuuna salaamayay. Markuu ku soo baxo caruur meel fadhido, sibyaan ah oo yar yar, wuu salaamayay nebigu sala allahu calayhi wasalam. Laakiin muxuu ahaa? Caaisha la weydiiyey habdhaqanka haweenka iyo asaga muxuu ahay? Markaasi waxay tidhi: wamaa massat yaduhu yada mra'atin, gacantiisu ma gaarin gacan haweeney ka ajnebiya aan u banaanayn ee aan maxram u ahayn ma gaarin, ilaa imra'atan yamlikuhaa, haweeney asigu uu hantay xaaskiisiya mooye. Nebiga sala allahu calayhi wasalam ay diinta lagu khilaafo, ay habdhaqankii uu asigu la yimiday, wixii uu na faray lagu khilaafa, wixii uu naga reebay lala yimaada, ee haddana bulshada la dhex keena, naara lagu mutaystaa. Qur'aanku shayga ou naar ka cabirane waa kabiira min alkabaa'ir. Ogaawda, ogsoonaada, ku baraaruga. Ilaahay baa yidhi Suuratu Nisaa, aayadda 115aad, waan kusoo gabagabaynaya. Ilahay wuxuu yidhi: waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannam wasaa'ad masiira. Waman yushaaqiq arasuula, qofkii khilaafa nebiga sala allahu calayhi wasalam, dhabihiisii dhabaan ahayn mara, waddadiisii waddaan ahayn mara, min bacdi maa muddo dabadeed tabayana oo u caddaada lahu manka alhuda hanuunka ay risaalada hela, ay haweenka ajaanibta inaan la caal saaro karin, inaan la dhunkoon karin, inaan gacmaha laga qabsan karin, inaan barangi lagu samayn karin, inaan dusha dusha loo saari karin, ay u caddahay, ay ku dhaco oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta jidkooda jidaan ahayn, dhaqankooda dhaqanaan ahayn, Alla wuxuu yidhi: nuwallihi, waxaan la xiriirinaynaa, maa tawallaa, ciddii ugu Oo jeclaado, weheshado, raaco, yaa waaye? Waa Ibliis iyo Yuhuud iyo Nasaaro. Maanta caqiidadii muslimka waa lagu soo duulay, dhallinyaradayna waa lagu soo duulay. Waxaas baa maalin walba baraha bulshada la keenaa. Ruuxii ka hadlane caay qoraalaa loo soo qorayaa, ama qolo baraha bulshada u qaabilsan ducaadda inay caayaan ayaa soo fadhiisanaysa. Dhibaatada Daaci Mukhtaar haysata fiiri. TikTok buu samaystay, 600 miyuu maraaye, waa la jabsaday. Mid kalou kiciyey, waa la jibiyey. Mid kalou sameeyey, waa la jibiyey. Maalin walbana baraha bulshada laga caya. Hal qof oo inta soo fadhiista baraha bulshada ee Daaci Mukhtaar difaacaya ma aragta? Laakiin markaa xaq sheegayso waa lagu caynaya. Laa budda likulli nicmatin xaasid, nimco walbo xaasid bay leedahay. Adigu markaa diin iyo khuluq iyo akhlaaq iyo xishood iyo daninimo iyo Soomaalidu waxay curfi iyo dhaqan gaara ay u leedahay ay bulshada kale kaga soocan tahay, markaad maalin walba baraha bulshada la taagan tahay, aad leedahay bulshadu waa bulsho muslima, bulshadu dhaqan bay leedahay, bulshadu curfiyay leedahay, bulshadu waxay leedahay gabdho dhayman ah oo aan maryaha gurigooda meelaan ahayn ku dhigan. Haweenka hala ilaaliya, kuwa nolosha ka dhacay oo bilaa ayatiima oo bilaa mustaqbala oo baraha bulshada ku niikiya ee maryaha dhigtay baa ku soo caynaya. Maxaa lagaaga baahan yahay? Inaad sabarto oo dulqaadato oo aadan u jawaabin oo aad giigsi iyo dulqaad la timaado. Maanta waa kaa dhaqankii waa lagu soo duulay. Gabdhahayni maanta meel walbo ayay dharka ku dhigteen. Markaad suuqyada magaalada Muqdisho ka adeeganayso, waxaad arkaysaa gabar qaawan oo wax dhara inoo wadan. Hoteelada magaalada Muqdisho markaad tagta habeenka Jimcaha iyo habeenka Sabdiga soo galayo, ee nin odaya aad tahay oo habeenyada kale aad duruus akhriso, waktigaaga iyo jaaniskaagu oo yar yahay, waxaad arkaysaa haweeney ninkeedu oo gacanta ka sido oo qaawan oo bilaa dhara oo bilaa maryaa oo dharkii iyo asturkii soo dhigatay. Yaa wado? Yaa hogaaminaya? Yaa soo casho geeyey? Yaa gurigii ka soo waday? Gacanta ka haystaa, waa xaaskiisii, way qaawan tahay. Salaad cishahana wuu dukanaya. Allahna hanuuniyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.